Waxaan arkayey kooxa la soo kiraystay oo dhaqaale lagu siiyey inay magac dilaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay iskugu jiraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Safarkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yimaaday magaalada Muqdisho maanta, siyaasiyiin fara badan oo caan ah, si la mid ah wariyaal caan ah, kuwo baraha bulshada wax ku qora ayaa ka xumaaday oo maanta isku dayay ayaa la leeyahay in ay markaasi wax qaldan ay ka sheegaan ama ay xumeeyaan ama wax un ceeb ay u geystaan safarkii maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta, sida aynu ognahay saaxiibayaal, magaalada Muqdisho ayuu kasoo degay. Dad fara badan oo caan ah, siyaasiyiin ay ku jiraan ayaa la leeyahay waxay rabeen inay xumeeyaan oo runtii ay ceebeeyaan safarkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax un ay u geystaan, laakiin uma aysan suurtagelin ayaa la leeyahay. Kooxda keliya maanta ay wax u suurtagashay waa Villa Soomaaliya oo maanta amartay in laga joojiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fardihii weliba dadkii shacabka ah ee soo dhaweyn lahaa, ee isku soo bixi lahaa, ee muujin lahaa in la soo dhaweynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wadooyinka la xiri lahaa, guud ahaan wadooyinka ee boodka soo gala soo buux dhaafin lahaa. Inta maanta ay go'aamadoodii ama qorshayaashoodii u hirgashay maanta waa Villa Soomaaliya oo kale, laakiin Villa Soomaaliyana inkastoo ay qayb ka tahay, laakiin go'aankaasi ama qorshahaasi maanta la rabay uma suurtagelin. Waxaa la rabay in la fadeexeeyo qaab kasta oo lagu fadeexeyn karo safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maanta la fadeexeeyo way isku diyeen. Qaar fara badan oo blockesa, qaar Facebookyada wax ku qora, siyaasiyiin caana, senataro ayaa la leeyahay way isugu jiraan, laakiin magacyadooda si rasmi ah looma shaacin. Dadkaasi waxaa ka mid ah maayarkii, aan yiraahdee maareeyihii garoonka Aadan Cadde oo daraad Farmaajo oo aan imaaban warqad keliya iska soo saartay. Nacaybka uu qabo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba tiimkiisa Nabad iyo Nolol iyo si lamida taageerayaashiisa, dadkaas oo kale ah oo yacni naceebka ku jira qarsanaya ayaa la leeyahay waxay maanta soo wadeen halis aad iyo aad weyn. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada. Xogahaasi aadka iyo aadka u weyn ee qarsoon aan halkan idinkula wadaagayaa. Dhammaantiina muuqaalkan like garee, saaxiibayaal, dhammaantiina si share garee oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fashil qorshe maanta fashilmay oo ahaa in la fadeexeeyo lana ceebeeyo safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta ku imaaday magaalada Muqdisho. Muuqaalo cadeen ah oo markaasi si la mid ah qorshihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay maaganeed oo ugu horeeyo maayarkii warqadda soo saaray iyo weliba qorshayaal kale oo aad iyo aad u daran oo la rabay in lagu fadeexeeyo safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhicisoobay. Caddeentana halkan idinkula wadaagi doonaa maanta. Marka hore, ugu horeyn, shacabkii soo dhaweyn lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la hor istaagay. Farda aad iyo aad u tiro badnaa oo la diyaariyey oo tiimka Nabad iyo Nolol uu diyaariyey, weliba gabdho runtii iyo fanaaniin soo dhaweyn lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garoonka uga hortegi lahaa waa la joojiyey guud ahaan. Waxaana lagu sheegay in arrinka dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga dan lahayd in aan la arkin shacbiyadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadka shacabka uu ku dhex leeyahay. Dowladda iyadoo og in shacabka uu leeyahay ama shacbiyad aad iyo aad u tiro badan u haysto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay isku dayday inay hor istaagto oo ay gebi ahaanba joojiso, gebi ahaanba inay joojiso ayay markaasi ugu talagashay. Bal saaxib yaal, yaan waxba hadalka idinku daaline, ila arka muuqaaladan ka gaadaan waan isku soo laaban doonaa. Fikradiina xor ayaad u tihiin, qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagi kartaan. Qorshahan qarsoonaa ee halista badnaa ee maanta lagu dan lahaa in lagu fadeexeeyo safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ahaa? Ila arka muuqaaladan.
Waxaan arkayey kooxa la soo kiraystay oo dhaqaale lagu siiyey inay magac dilaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay iskugu jiraan siyaasiyiin iyo wareeyaal. Waa qunuudayaan, niyaddii baa kala jabtay, dareenkoodii baa wuxuu siin waayey Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku andacoonayaan oo daliilsanayaan shacabkiibaa Farmaajo diiday. Waxay kaloo leeyihiin kooxdii ololaha u qaabilsanaa Farmaajo oo markaa noqon weyday koox yacni tayo.
Iyo ma garanaysaa waxyaalo fara badan aan lahayn. Waxaan rabaa kuwaas inaan laba qodob keliya idhaahdo. Waa midda koobaade, miyaad aragteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu hayay xilka ugu sarreeya Soomaaliya oo ayraboorka loo istaagayo, la soo dhowaynayo, caleemo loo lulayo? Waa iga su'aal. Waa su-aasha labaadi, shacabka magaalada Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada og yihiin dareenka iyo dadnimada goonida ah oo ay u hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, miyaa laga horkeeni karaa? Ayadana waa maya. Waa laba qodob oo kala daran, waa laba qodob aan la jebin karin, waa laba qodob oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaar la yahay. Waa midda koobaade, shacabka iyo Farmaajo looma dhexeeyo, siyaasi uma kala turjumo, dan gooniya looguma shaqaysto, balse waa shacab iyo madaxweynahoodii oo isyaqaana, dareenka ay ka midaysan yihiinna uu yahay midnimo iyo wadajir ummad Soomaaliyeed, meel kastana looga dabaaldegayo soo dhaweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guri, goob, meherad, business, ilaa gobol iyo tuulaba waxaa loo sacabtumayaa soo dhoweynta maalinta beriya magaalada Muqdisho ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa midda labaadi, Farmaajo haddii uu rabo in la soo dhoweeyo, loo sacabtumo, caleemo loo lulo, isagoo madaxweyne ah oo kursiga ku fadhiya oo dowladnimadii aan ogeyn gacanta ku hayay, buu horta samayn lahaa soo dhoweyn, buu samayn lahaa ha la ii istaagaa ayraboorka. Taasna waa qadcas oo madaxweynaha dabeecaddiisaba ka mid maahan in ayraboor loo istaago oo soo dhoweyn iyo caleemo lul loo sameeyo. Ayadana taas ku qanca. Waxaad kaloo ummadda Soomaaliyeed ay ku bishaaraysataan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay shakhsiga beddelaya Xasan Sheekh Maxamuud marka la eegay ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda, marka la tix raacay siyaasiyiinta iyo ragga waaweyn oo miciweynta ah oo niyaddoodu iyo dareenkooduba uu ku qatomo midnimo Soomaaliyeed, kuwaas oo aan qabiil ahayn, oo aan deegaan ahayn, oo aan gobol ahayn, laakiin ah koox midaysan oo nabad iyo nolol la yidhaahdo, rabitaanka iyo qarannimada iyo daljacaylkana ay u tahay mid dheer oo aan la soo gaabin karin.
Nin maqan in la tabaa nin jooga ayay ceebtiisa tahay. Ila daawo sida shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, ay u jecel yihiin mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay qalbiga ugu wada haystaan inuu soo noqdo oo mar kale talada dalka uu ku soo noqdo. Muuqaalkan share garee oo fogey.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xil ka dhammaado, madaxweynehee jeclaaleed inuu ku xogsado?
Farmaajo martaa yaraa jeclahay, Farmaajoana jeclay ilaa hadda.
Ee waaba haddaa yartaabe.
Hadda ma yari, waa weynaad, si fiican u weynaaday. Mudane Farmaajo aa jeclahay.
Farmaajo xilkaasaa leh. Marka madaxweyne Xasan Shiiqoo wadanka baayay noqday, dalka aakhir mushaari noqotay. Marka dalka inaa xishweyso waa tale ilaa meesha kaanaha waa burburisay, iskuulooyin male, dugsooyinka ilmihii waa ka bursay.
Haddaa rabto inaad ogaato siyaasi shacabka wax u gala, shacabka ayaa la dhex qaadaa, shacabka ayaana laga dhex baaraa. Sidaa arkaysaan waa ilmo yaryar oo dhahaya: "Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan rabnaa, isagaa dalka iyo dadkaba wax u qabtay." Taasina waxay kuu caddaynaysaa in mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin, markaana ay jeclaan lahaayeen inuu mar kale talada dalka ku soo laabto. Shacabka Soomaaliyeedna way barteen maanta siyaasiga waxgala iyo siyaasiga aan waxgelin ee hunguriga u qayla dhaaminaya, markaana qabiiliga ah, markaana qabyaaladaysta ah. Kuwo waxaa arkaysan Xasan Gurgurta bakti barakayste la taliyaashiisa ah oo dad qabiil ah oo Ilaahay ballaariya ku tilmaamaya inay yihiin laangaabyaal. Dadka noocaasa marka ayaa hadda talada jooga. Shacabkii Soomaaliyeedna way naceen, waana arkeen waxa ay yihiin. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay wuxuu ahaa waa la arkay, maanta wuxuu yahay waa la wada ogyahay, waa la wada yaqaanaa. Waa nin cadaaladda ku dhaarta, cadaaladii sinaanta ka shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed way ku wada sugayaan, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaga dhan ayaa ku wada sugaynaa inaad talada dalka mar kale aad dib u qabatid oo dadka aa cadaaladii lagaaga bartay aad ku wadi doontid, markaana u horseedi doontid cadaalad iyo kala dambayn iyo sinaan iyo qurux. Soomaaliya sharafteeda waxaa soo celi kara iyo midnimadeeda mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guuleyse, madaxweyne.
Hadda ayuu Muqdisho ka soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kasta oo ku faraxsan inuu dib u soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanayaa in uu muuqaalkan like saaro, siina share gareeyo, weliba isaga oo qaybta hoose ee comment-iga kusoo qoraya "Farmaajo". Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu dib u soo laabto, muuqaalkan meel dheer gaarsii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ayaa sanadkan mar kale isku diyaarinaya in uu qabto hogaanka dalka ama madax ama xilka ugu sareeya ee dalka. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, ma jeclaan lahayd in mar kale uu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?